Waayahay, soo dhawaada. Ramadaan kariim, asxaabta igu xidhan ee sida tooska ay daawanaysa. Bal waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa odayaashii beesha Hawiye, waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrinta Gooja Cadde iyo arrimo badan oo xan ah oo aan soo maqlay caawa, iyo qaabkii loo geli lahaa Gooja Caddana caawa, taatikadiisii iyo qorshihiisiina caawa halkan aan ka sheegi doonaa, qaabkii loo geli lahaa iyo wixii malmalkii lagu shidi lahaa, arrimahaasna waa ka hadli doonaa Gooja Cadde. Waayahay, waxaa kaloo runtii ka hadli doonaa haddii la idhaahdo xaaladda magaalada Hargeysa iyo dhalinyarta magaranaysaayey aadka loo xidhxidhayo, xadhigooda aad u sii batay. Waaye, barnaamijka sii sheergaree, siina gudbi. Aad baan islaamaya. WhatsAppka maan soo qorin, anaa hadhow waan soo qori doonaa marka liveka dhexdiisa aan kusoo qori doonaa liveka numberka WhatsAppka. Marka numberka 05 ugu dambeeyo ee pageka aan soo dhigay kaa waa iga soo wici kartaa. Waa iska bilaabaya, soo dhawaada. Godkii doofaarkana waa ka warrami doonaa Gooja Cadde ee la geli la'yahay, meesha la geli la'yahay ee ummadii oo dhan ka sheekaynayso ee qof walba leeyahay meesha sidaa loo geli karaa, dadku yaabayn waxay sameeyaan ba garanayn. Waaye, horta waa ogeydeenoo odayaashii beelaha Hawiye ee magaalada Hargeysa ku socday, odayaasha beesha Hawiye waxay wadeen magaranaysa nabad bay wadeen, Laascaanood bay joogeen. Marka waxay rabeen inay Somaliland tagaan si dee nabadda magaranaysaay oo dee si hawshu dee u dhammaato oo dagaalkan iyo arrimahan loo joojiyo. Waaye, haddaba maxaa dhacay? Maxaa arrintii odayaasha ka hor yimid? Xaaladdu halkay iska qaban laadahay? Arrimahaasaan rabaa inaan falanqeeyo, dul istaago. Waaye, fadlan sii gudbiya barnaamijka. Waaye, horta odayaashii beesha Hawiye habeenadanba watay arrinta la wadoodeen lahaa, odayaasha madfac baa lagu dhufanayaa, meel baa magaraysa waa la dilaya. Sheekada horta waxa faafinayey tiimka Muuse Biixi baa horta warkaa faafinayay. Warkaa beryahan baa ku arkayseen baraha bulshada macaa tiifiyada qaar ay soo daayeen warkaa ahaa odayaasha waa la dilaya, Dhulbahantaa dilaya. Waa war horta iyagu ay faafinayeen bu ahaa, war wax ka jirayna muu ahayn wallahi. Iminkay dadku ogaadeen in warkaas noocaasa Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay baraha bulshada ku faafinayeen, in ay lahaayeen Hawiyaa la laynayaa, hadhowna waxa dhakada laga saaraya Somaliland. Waxa weeye imikabaha loo jeedo nimankii waxaa ka sheekeynayey odayaal dan horta dan odayaal may wadine, waxay rabeen inay isku dhuftaan magaranaysa odayaasha iyo shacabkay rabeen inay isku dhuftaan. Horta qorshahoodu waa fashilmay. Nimanka odayaasha diidanaa ee magaranaysa basaasiinta usoo diray odayaasha, ee odayaasha ilaa iyo intay Garoowe markay ka yimaadeen ilaa intay Laascaanood soo gaadhayeen, ciddii diidanayd waxay ahayd Muuse iyo tiimkiisa ee Qamuunyo, Muuse Handaraab iyo waxa u shaqeeya ayay horta ahaayeen. Waxaa diidan ee odayaasha ku dheganaa waxaas horta iyaga ahayn. Xataa kuwa baraha bulshada ka caayayey ee ciwaanada kala soo samaystay ee magacyada kale kusoo qortay iyagay ahaayeen. Marka horta odayaashii Hawiye ee lalahaa Hargeysay tegayaan waa la joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waxa weeye Muuse wiigan iminka shalayto waa kii hadlayay lahaa magaranaysa, kii afhayeenka ciidanku ahaa, kii afhayeenka ciidanku waa kii hadlayay lahaa ciidan military, gacan military baan ku qaban doonaa magaranaysa Laascaanood, military baanu gelin doonaa meesha magaranaysaay. Markii hore waan dhowdhowraynay, waxba markii waxbaan reebanaynay, waana dee fikirka ay Muuse iyo beeshiisu aaminsan yihiin. Waxaad arkaysaa mid kolba kule magaranaysaay, kolba midaad arkaysaa le ciidanka miyaa la fasaxo, ciidanka in la fasaxay ahayd. War ciidanka Somaliland maxaa u harsan? Maxaa u harsan? Hubka inoo harsanay waa maxay? Kaara waanu isticmaalnay, anti tangi baan isticmaalnay, beebe baan isticmaalnay. Hubka inoo harsan baan ugu garan lahay. Hubkan inoo harsan ee barida Muuse ku jira waa maxay? Maxay yihin hubka inoo harsan? Muxuu yahay? Hubba inooma harsanaba. Habeen walbana waxaad maqlaysaa ciidanka miyaa la fasaxo. Waa ideolojiyadda ay aaminsan yihin. Waxay aaminsan yihiin ilaa hadda in ciidanka magaranaysaa ee ciidanku uu xagaranayo oo magaranaysa hagarasha ay ciidanka ku jirto. Halka waa halkii islaantii ninkaa xoogga weyni inanteyda kamuu dhali waayey, saasay wada aaminsan yihin. Muuse awoodda u hadhay waa maxay? Gooja Cadde ayuu ku jiraa, qabri buu ku jiraa, hog buu ku jiraa, hog hog. Marka haddii dee hog in lagu jiraa ay dee sumcad iyo karaamo tahay oo intaa kolba libaax soo qaadataan aad soo sawiraysaan oo leedihiin wakaas ma garanaysaa libaax baa halkaa jooga, libaaxii daboolaa fadhiya bay ku leeyihin. Gooja Cadde libaaxii daboola ayaa fadhiya. Wixiina waxaad moodaa Dhulbahantana wixii bay run moodeen. Dhulbahanta wax walba ma run baa moodaysa horta idinku. Dhulbahanti Dee wax walba run baa moodaysaa. Habeen walba sida carruurtaa laydinka baqsiinaya, libaax baa laydiin soo sawiraya, libaax intaa laydiin soo sawira waxaa laleeyahay wakaas, wakaa libaaxii, libaaxii dabolo, wakaas libaax baa meesha fadhiya. War beentan marka lagu celceliyo dadku marka dambe caqli ahaan bay waxaan rumaysanaya. Arrintan beentan waa laga cabsiinayaa Dhulbahanta, waa laga cabsiinaya. Waxaan ha dhegaysanina, ha u joojinina. Waxan meeshii libaaxnimo fadhiye, bisad baa meesha fadhida, bisad meesha, bisad baa fadhida, bisad ayaa fadhida. Aniga taa iga qora, meesha libaax ma fadhiyo, believe me or not. Meesha libaax ma fadhiyo, bisad baa fadhida, taa iga qora. Waxyaabaha horta Dhulbahanta ay aadka ugu horumaraan waxaa ka mid ah xaggii media. Waxaad moodaa awood weyn bay ku leeyihin. Waad arkaysaa ninka Mukhtaar la Garaad Mukhtaar Twitterku ku dagaalamaya, meel walba waa ku dagaalamayaa. Odayaashan Muuse beeshiisa ka soo jeeda horta wax Twitter le maanay lahayn. Arrintaasaan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey Muuse, ninkan Muuse Handaraab beeshiisu wax Twitterka wax ku qoro oo magaranaysa horumaray oo wax fahmi karo oo xataa la dhiilgarayn kara garaadada Dhulbahantay kuma jira miya? Xaggii Twitterka waa looga horeeya. Muuse meesha laga dilay waxa weye waa Twitterka. Muusow, hal oday oo Twitterka oo bring me on baby soo qora, ya carruurtaada ii keen, carruurtaada ii keen baa lagu soo qoraya Twitterka. Nin qura oo saa soo qora miya laleeyahy oo reerkaaga beeshaada qof ka mid ah oo odayaasha magarasa dhaqankaaga ah oo nimankan kaa baraajeeya Muuse ma weydi? Ya waxaa kolba lagu soo qorayaa carruurtaada ii keen. Soo maad arag dhammaantiin qoraalka videoga ma aragteen? Magarasa qoraalka Twitterka ma aragteen? Muuse meeshuu ka dhintay horta waxa weye waa xagga Twitterka. Wax Twitter garanaya, wax tweet garanaya kuma jiraan, wax magarasa aqoon le kuma jiraan, dad juhaala ayuu isu soo urursaday. Waar ninkan Muuse ee magarasa ee Twitterka laga adkaaday ma la waayo oday reerkiisa oo Muuse reerkiisa ah oo Twitter la xataa Twitter ma laha malaynaya. Baaba baa laga dhigay, baaba. Soo maad garan? Baaba baa laga dhigay Muuse xagga Twitterka horta khalaas baa lagaga dhigay. Handicap waxa weeye waa magarasa shut down baa laga dhigay, shut down waa la damiyey, waa gebigiisa waa la damiyey. Soo maad garan? Muuse meesha waa lagu damiyey xagga Twitterka. Habeen walba waxbaa lasoo qoraya, lasoo postgaraynaya. Ninkaasaa hurdo iyo jiif iyo joog u diiday, jiif iyo joog ninkaasaa u diiday. Barnaamijka sii shargareeya, siina la gareeya. Waay, waxaan haddaba ka hadlayaa arrinta Gooja Caddaan ka hadlaya. Odayaashii Hawiye waa la diiday. Waxaan leeyahay Hawiyow, wanaag baa idinku wadeen, khayr baa ka shaqaynayseen, islaax baa ka shaqaynayseen. Maadaama islaaxa ka shaqaynayseen, mar haddii Muuse uu diiday nabadii uu yidhi iska noqda, laydinku yidhi waxaan idiin sheegayaa iska noqda, ku noqda magarasa Muqdishadiinii, waajibkiini waa gudateen. Gardiidka gardiid waa la diid bay Soomaalidu tiraahdaa. Ninka nabadda diidaya waa la arkaya, shacabkuna waa u jeedaan. Waxa weeye waajibkiini aa gudateen, iska noqda. Markaa way noqonayaan imika odayaashii way noqonayaan.